Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu awal aliimaani. Awal liimaani qowluhu laa ilaaha ila allah. Intayna u gudbayn marka darsiga caawa, darsiga xalay wixii ka dhimanaa, hal masalo oo ii dhimanayd aanu dul marray in sha allahu tacaala. Xalay waxaynu soo marray khaliifatu rasuuli illaah Abu Bakr radia allahu tacaala canh oo nimankii maanicu zakaadka ahaa mariyey meeshii murtadiintii kale la mariyey, qolyihii nabinimada sheegtay iyo kuwii Ilaahay u sharig yeelay iyo kuwii dib oogu noqday caadaadkii ee jaahiliga ee hore ee kufriyaadka ahaa, wadiiqihii iyo marinkuu mariyey isagoo mariyey baynu soo marray. Saxaabaduna sidaa ay ku waafaqeen, wax khilaaf oo muxaqaq ah oo hawshaa ku saabsanna uusan jirin. Khilaafka la soo guuriye ah in Sayidina Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu uu khilaafay Abibakarna, khilaafka inuusan jirinna waynu soo sheegnay. Hawsha meesha laga khilaafkaasi laga raad qaaday ama laga curiyeyna inuusan ahayn wax jira oo sal leh, innagoo ku tilmaanna hawsha inay ahayd Cumar baa fii khilaafatihi waagi dambe wixii carab ahaa ee muxuu ahaa sabaayaad ahaa ee rag iyo dumarba lahaa go'aansaday in loo celiyo dadkii iyo usuushii iyo abtirkay ka soo jeedeen, madax furashana laga qaato calaa shakhsi lix neef ama toddoba neef oo geela. Hawshaa marka qolyaha waxay dabceen inay ku khaas yeelaan dadka la celiye maxaabiistoodii iyo sabaayaadkoodii iyo qafaalkoodii waxay ahaayeen qaybtii maanici zakaadka, ayagoo markaa doonaya inay ka dhaliyaan Abubakar in la khilaafay oo lagu khilaafay fii qowlihi wa xukmihi. Taasna khata' weeye. Abubakar lama khilaafin, saxaabaduna hawshaa waa isku raaceen, laakiin qadiyaddu waxay ahayd go'aan ijtihaadi ah oo Cumar uu kuwan ku qaatay nin walboo carbeed, xataa qabla aljaahiliya kuwii lasoo qafaashay iyo fil islaam kuwii la qafaashay iyo meelmurtadiin kuwa laga qafaashayba in dib loo celiyo, xoolana laga qaato. Maxaa yeelay buu Ilaahay baa nagu deeqay oo nagu kaafiyey maxaabiistii iyo sabaayaadkii acaajimta, sidaasuu yidhi. Qadiyadu sidaasay ahayd. Masalada markay dhimanan raba inaan tilmaamo waxaa weeye Sayidina Cumar iyo Abubakar iyo saxaabadii oo dhanba waxay ku xidheen masalada takfiirinta bilmanci. Wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna salaati wazakaa, wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illah qaataltuhum calaa mancihi. Asal min usuuli ahli sunna waljamaca weeyo in axkaamta sharciga lagu xidho manaadka daahirkee muuqda. Diiddada ay diideen sakada inay bixiyaan ayaa xukumku ku xidhan yahay. Ictiqaad iyo istixlaal iyo jaxdi saxaaba oomaysan bixin. Waxay yidhahdeen diiddada ay diideen ayaannu kula dagaalamaynaa, dhiiggoodana ku bannaysanaynaa, xoolahooda iyo dumarkoodana ay ku bannaan yihiin. Qur-aankuna sidaasuu tibaaxaa afcaasha iyo aqwaasha iyo ictiqaadaadkaba, falka qalbiga ka dhaca iyo midka af iyo adinba ka dhaca intuba kufri waa noqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa. Qaaluu baa la yidhi, ictiqaduu lama odhanin, weedhaa iyo odhaahdaasay ku gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Bi hada alqowl iyo weedhaasay diinka kaga baxeen. Munaafiqiin maxaa laga yidhi? Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Kuwii kale maxaa laga yidhi? Kuwana maxaa lagu takfiiriyey? Bilqowl. Kuwii kale waxaa laga yidhi ayaguna walain sa'altum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuuli kuntum tastahzi'uun. Culammadu waxay caddeeyeen kulligood nimankaasi munaafiqiinta ee gaalnimadaa ku dhacay inaysan marka hore moodaynin waxa inuu yahay kufri uu yahay. Waddada ku mara iyo jidka iskaga dhammeeya ku haasaawa ayay lahaayeen. Kadib laakiin waxaysan filaynin baa ku soo baxay. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa ley. Maxay ku gaaloobeen? Innamaa kunaa nakhuudu wa nalcab. Ficil iyo qowl ay sameeyeen baa diinka lagaga saaray. Cudurdaarkay sheegtay inuu dhab yahay baa la qiray oo aysan u jeedin inay gaaloobaan, hawshuna ay sidaa ka ahayd. Laakiin waxaa la yidhi madiin Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo rasuulkii iyo aayaadka Ilahay baa lagu jeesjeesaa oo la quudhsadaa. Shardi marka ma aha inaad doonto inaad gaalowdo, ee waxaa weeye inaad ku dhacdo ficil iyo qowl iyo ictiqaad mukafir bidaatihi ah oo lagu gaaloobayo.
Suuratu Kahfi waxaad ku garanaysaa ninkii yidhi maa adunnu saca wamaa adunnu saca qaa'imatan buuri, walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayra minha munqalaba. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaab. Waa wadaad salafi ah, xilliguu dooni ha ahaaday, wuxuu yidhi akafarta liannu anaata takfiir ahee bilqowl, ma filahaye buu yidhi qiyaamadu inay dhacayso, hadday xataa dhacdo beertayda inay howlaha mid ka khayr badan baabaan helaya anugu sidayduba. Wuxuu yidhi ma rabbi ku abuuraad ku kufrida, horuu ka takfiiriyey. Akafarta biladii khalaqaka min turaab. Muhiimaddu marka waxaa weeye ruuxu waa inuu la yimaado markaad gaalaysiinayso eed moorada islaamka ka saarayso, waa in wax jeebkaada ayna adan kaga saarin, waxa ay kula tahayna adan kaga saarin, laakiin wax diineed oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay caddeeyeen inuu kufri yahay aad ku xukunto. Masalada marka waxaan oga jeedaa ma akhdu takfiir waa maxay? Waa sharciyu. Gaalnimada meesha laga qaadan waa sharci, waa in kitaabka iyo sunnadu ay caddeeyaan iyo ijmacu lmuslimiin ama daliil qiyaasoo cad uu ku yimaado. Hadduu ma'khadka sharci yahayna waxa lagu xidhi takfiirku waa aqwaasha iyo afcaasha iyo ictiqaadaadka weeye. Taana waa in lagu baraarugo. Waxaan leenahay ma'khadu sharciyi waa ma'khadu takfiiri waa sharciyu, yu'khad min xaytu tu'khad alaxkaamu sharciya. Waxaa laga qaada maadaama takfiirintu iyo gaalaysiintu xukum sharciga uu yahay, meesha axkaamta sharciga laga qadan jiray ee tahaarada iyo salaada iyo soomka iyo zakawaadka iyo nijaasaadka iyo aan ka qadanna een wixii diinta ka baranno unbaa asna laga baran, oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxameda iyo ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska jeliga saxiixa. Xaggee buu ka dhacaa? Saxaabadu hadda waxay kuu sheegeen inuu ka dhaco bilficli wa bilqowli. Wallaahi low manacuuni waa ficil. Ayib, man faraqa bayna asalaati waazaka waa ficil ama waa qowl. Idan afcaashi iyo aqwaashuu ka dhaca. Waxaa la cuskadan in badan baynu soo sheegnay. Markaad takfiirka cuskanayso waxaad odhanaysaa kufrigu wuxuu noqon karaa mid qalbi ah, wuxuu noqon karaa mid weedh iyo afka lagaga hadlo, wuxuu noqon karaa mid ficil ah. Laakiin adduunka intaad joogto qalbiga Ilaahay buu u yaallaayo oo callaamulghuyuub baa ku xisaabtami doonee. Aadamuhu waxay wax ku xukumaan islaam iyo iimaan iyo kufri iyo gaalnimoba, waxay ku xukumaan labadaa keliya, alqowl waalficlu. Waxaad ictimaadayso waa weedha ruuxa iyo falkiisa, ictiqaadkiisa hoose iyo qalbigiisu. Waxaan leenahay waxaana tusahaya afkaada iyo adinkaadana tusan mooyeen xukum kuma xidhi karno. Hebelow muslimatin, maxaa yeelay uurkaada waxaa ku jira inaad gaalnimaa ku jirta, sideed ku ogaatay baa lagu leeyahay, maxaa yaa kuu dirsaday? Innii lam umar an unaqiba can quluubi innaas. Ruuxa afkiisa wixii ka soo baxa ama adinkiisa uu kaga dhaqmo ayaa lagula xisaabtamaya. Saxaabadu marka halkaasay mareen. Nimankan marka dambe mutakalimiinta iyo murji'ada iyo ashaacirada iyo waxay damceen inay u leexiyaan manaadka asaga ee saxaabadu ay ku istaageen, inay u leexiyaan ila alictiqaadi waaljaxdi waalistixlaal. Wax loo baahan yahay ma ah, waana madhab ka turjumaya madhab aljahmiya. Shacara ashaarixu aw lam muxuu ahay yashcur, isagay u taalla qadiyadda. Marka inaan baraarujiyo waan rabay. Qadiyadda labaad ee muhiim jiddana waxaa weeye in meesha ka fahanay ruuxu mar hadduu ku dhaco kufrigi iyo gaalnimada ay ka sugnaato, imaa bilqowli wa imaa bilficli ay ka sugnaato, ood adiguna sidaa ku ogaato oy makhraatiyaal iyo caddayn aad u hayso, ama ruuxiiba afkiisa iyo addinkiisa uu ka qirto, xukumkii baad saaraysaa oo gaalaysiinta ahaa, allaahuma inaad ku ogtahayba mooyeen maanic. Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii Abubakar la niqaashtay ma aysan dhihin waxaa dhici karta maanicu zakaadka iyo murtadiintan kale ee kufriga aan ku hayno inay cudurdaar leeyihiin, waxaa dhici karta inay jahalo yihiin, waxaa dhici karta inay muta'awilin yihiin, waxaa dhici karta inay qasban yihiin, waxaa dhici karta inay khaldameen, waxaa dhici karta in loo masale xumeeyo, waxaa dhici karta, waxaa dhici karta. Meesha ma yaallo. Sababkii ma la hubsaday oo mancigii ah iyo diididdii ah? Saxaabadu waxay saareen axkaamtii bay saareen. Idan waxaad leedahay asalka labaad, alaslu fii man waqaca fi lkufri annahu kaafirun. Asalku waxaa weye ruuxii kufri ku dhaca ima biqowlihi aw bificlihi, waxaan leenahay annahu kaafirun, ila inaan ogaanaba mooyeen hee inuu maanic jiro hor istaagayo, caabinaya ama laalaya xukumkii takfiirinta ahaa. Aafaduna meeshanay ka timaadaa, weligaa iska ilaali, meesha lagu aafoobo wey, lagu baaba'o. Haddaan matalan ruuxii Islaamka soo galay ee ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadun rasuulullahi yidhi, aan dhaho ka warrama, waxaa dhici karta inuu gaalnimo qarsan haya, inaga daaye. Ma saxnahay mise waan khaldanahay? Nin gaala soo ashahatay oo yidhi muslimiinay ii qabto, mise amiin buu soo galay, imaamku u yimid, wuxuu yidhi tawxiidka laga qabto, tawxiidkii baa loo qabtay. Haddaan dhahna ka warrama, inaga daaya, waa qolyihiisa waxayligaa dhibka badnaa weeye, wuxuu rabaa xoogoon iskugu dardare, islaamkiisa waxba kama jira, inaga daaye. Soo wax laakiin dhici kara ma ah? Soo cillad iman karta, ixtimaal waarida ma yahay mise maya? Lama ogolo sidoo kale markaad ruuxa kufriga ku hubsato inaad tirahda een waxaa dhici karta, mamnuuc weeye. Allaahumma inaad og tahayba mooye, haddaad ruuxu ka og tahay inuu jaahil yahay ood xog dheeraada ka hayso adugu, ama aad ka og tahay xog dheeraada inuu muta'awil yahay meeluu ta'wiil galo, ood ka og tahay inuu mukhti yahay meeluu muxuu ah khata uu cudurdaar noqdo, xogta haddaad hayso haa sax weeye. Laakiin ninkii waxaad ku hubtaa inuu kufriga gaalnimo ku dhacay, wax cudurdaaroo sharcigana kuma ogid, inaad ka warwareegaysatahay waxay la mid tahay adoo ka wareegaystay aqbalidda ruux islaam kuu muujistay, aad gaalniman aadan ku ogeyn. Hawshaasi waa inaan lagu khaldamin, aadna la iskaga ilaaliyo. Idan saxaabadu waxay soo istaageen alaslu fii man waqaca fi lkufri annahu kaafir. Masalada saddexaad oo ku jirta ee culimmadu caddeeyeen waxaa weeye sayidina Abibakar ayagoo maanici zakaad la ogyahay cudurdaarra inay sheegteen, khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum bay ku dhegeen baa lay oo la soo guuriye, culimmaduna soo guuriyeen. Waxay dhaheen zakadii xilligii Nebi Maxamed aan bixin jirray, in subanaha u geyn jiray, wuu noogu ducayn jiray, tadhiir iyo taskiya wadatay iyo duco la aqbalo. Nebi Maxamed yaa lamida Abubakarow, wadaad reer Bani Taym aad tahay, meesha iskaga dhaqaaq bay yidhahdeen, subanaha kubaab ma tiidi. Midda kale haddaan nabiga u geyn jiray oo khud la yidhi, khud ya Abaabakar keen bay dheheen, Nebi Maxamed khud baan haynaa la yidhi. Marka adiga nabigu isku meel ma mari kartaan, isku masana ma tihiin, isku darajana ma tihiin, na kala wadi. Ta'wiilkaasay la yimaadeen. Alimaam Abubakar laakiin lam yacdurhum biاlta'wiili walaa biljahl masalada ayada, lianna waa mas'ala macluuma min addiini bidaruura. Sidaa darteed ba xataa Xaafid Ibni Xajar oo usuul ashaacira ka duula in badan marka fii masaa'il alkufri waliimaan la marayo, masaa'il kale waa roon yahay, laakiin masaa'il alkufri waliimaan wuxuu ka duulaa min usuulin ashcariyatin buu ka duulaa. Markuu halkaa marahayo wuxuu yidhi Abubakar ogumuusan cudurdaarin biljahli walaa biاlta'wiil. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fakaanuu murtadiin id lam takun lahum shubhatun saa'iqa. Shubha way sheegteen, laakiin shubha cunamaysa oo jidiinka iyo dibnaha maraysa oo nin weyn qaadan karo maysan la soo shirtagin. Mar haddaysan la soo shirtagin waa maxay? Fakaanuu murtadiina biijmaci salafi saalix buuri. Alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi baa asaguna sharxay fi lictisaam, kitaabkiisa Alictisaam buu ku faahfaahiyey inuusan Abubakar ugu cudurdaarin maanici zakaa biljahli waata'wiil. Waxaa hawshaasna caddeeyey Ibn Cabdilbar, wuxuu yidhi shubhadoodu iyo ta'wiilkoodu markuu noqday mukhaalif liqowli asaxaabati waalfuqahaa waalkitaabi wasunna, looma cudurdaarin buu yihi, lamana aqbalin. Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, Ibnu Taymiya fi Majmuuci alfataawa, Ibn Xajar fi Fatxi ilbaari, Abu Isxaaq Ashaatibi fi Alictisaam, intuu waxay caddeeyeen ana Abaa Bakr lam yacdurhum aw lam yacdirhum biاljahli walaa biاlta'wiil, lianna mas'aladu waa mas'ala maxsuuma. N iyo qiil iyo howlaha lama dhagaysto. Waxaynu soo marray habeen dhoweyd Ibnu Cumar oo la yidhi niman baa inkiray qadarkii Ilaahay iyo qadihiis, hoostuu ka xariiqa asaguna. Masaa'ilka farciga ijtihaadiga haddii murangalana waa un laga niqaasho, cidna ku takfiirin maayaan. Saxaabadu waxay kala kaanuu yufariquuna bayna qawaatici addiin aldaahira wa bayna almasaa'il alijtihaadiya alkhafiya alkhilaafiya. Masaa'ilkaasi waa in sideeda loo qaato, sideeda loo fahmo waynu doonayna. Waxaa kaloo masalada ku jirta oo laga maarmaana in la fahmo Sayidina Abibakar iyo saxaabadii ayagoo dareemaya inay taag daran yihiin, gaaladuna ay ka badan tahay, meel kastana la iskaga yimid oy xataa isu gurman waayeen, ayaa waxay go'aan qaateen inay halgamaan oy shay walba ku celiyaan meeshuu subanuhu ku ogaa. Xalay waa inaga soo marray in saddex masjid keliya khilaafadii Abubakar awaa'ilkeedii jumcada laga ogahayay, masjidkii Baxrayn iyo masjidkii Madiina iyo masjidkii Maka ku yaal, oo ay acraabtii iyo remiigii ridoobeen Oy diinkii ka baxeen, xadiidka Abi Hurayra iyo kii Jaabir fii Musnadi Axmedin wagayrihi, ina annaasa dakhaluu fii diin illaahi afwaaja wasayakhrujuuna minhu afwaaja. Xadiid xasana wey. Nabig wuxuu uhi dadku diinka Ilaahay koox koox iyo beelo iyo qabaa'il bay ku soo galeen, waaga dambana way ka didi doonaan diinka, waa laga bixi doonaa. Ina annaasa dakhaluu fii diin illaahi afwaajan wasayakhrujuuna minhu afwaaja. Qabaa'il markii Fatxu Maka ay dhacday, reero dhan baa xidhagga soo goostay, wax gaaloo adduunka taagan baa la waayey. Idan haddana nabigu in laga dareeri doono oy dad yar oo muslimiina diinka ku soo hadhi doonaan buu nabigu sheegay sal ly slam. Qadiyaddii baa dhacday nabiga oo markaa xabaashiisu ay qoyan tahay bay dhacday. Oo innaga xalay soo maray ninkii ree Cabdilqays inuu yidhi muxuu ahay: waalmasjid athaalitu sharqiyu kaana lana waalmimbaraani wa faslu qowli fi lkhutabi ayaama laa mimbarun fi nnaasi nacrifuhu ila bitaybata waalmaxjuuji dilxujubi. Marka waa inaga soo maray oo ku faanahayay, xataa markii loo gurman waayo wa kii ninkii ayaga gebye uu yidhi: alaa abliq Abaa Bakrin rasuula wa fityaana almadiinati ajmaciina, fahal lakum ilaa qowmin kiraamin qucuudin fii juwaatha muxsariina kaana dimaa'ahum fii kulli fajin dimaa'u lbudni yaksha annaadiriina, idan tawakalna cala araxmaani lama wajadna nasra lilmutawakiliina. Yani wuu ka calacalaya Abubakar iyo fityaan almadiina, muhaajiriin ansaar ha loo sheego, fahal lakum ilaa qowmin kiraamin qucuudin fii juwaatha, waa Baxrayn, muxsariina, meel walba waa kaana dimaa'ahum fii kulli fajin, dhiiggooda waddo walba iyo dariiq walba daadsan waxaad moodaa dimaa'u lbudni, geel la gowracay, geelii Maka iyo Mino lagu gowraci jiray iyo manxarka iyaad moodaa. Yaksha annaadiriina, ruux walboo fiiriyaa daboolmahaya oo wareeraya dhiigga. Maxaa loo daadinhaya? Waa qoys yar oo la raba in la junjuunsado oo diinkooda ku dheggan. Dhibkaasaa dhacay. Wa maca daalika waxay lamaa tawakalna cala araxmaan, mar haddaan tol aanan haynin, Abuubakarna asagu ku mashquulsan yahay murtadiin ka xoog badan oo ka badan, wax noo soo dhaqaaqi karan uusan jirin, tawakalna cala araxmaani lama wajadna annasra lilmutawakiliina. Markaanu ogaanay Ilahay inuu u gargaaro mutawakiliinta baanu adkaysana, ayagoo la dhaqaajin leeyahay. Toddoba qabiil baa iskugu tagtay, toddobo qoys walba ayagu ka badan yahay, markaasaa la loodin waayey. Riwaayaad waxaa jira nabigu uu yidhi sal ly slam reer Cabdilqays waa hayru naakiiina walaa nadaama, cahdigaa maanta ay galan iyo beecada nimanaan burin doonin weeye. Way dhacday haddii siduu nabigu sheegay noqoto. Nin walba intuu beecadii nabiga buriye islaamnimka ka noqday baa nimankaa la dhaqaajin waa la loodin waaye. Baashu waa gobannimo way abtirsataa baa la yidhaahdaaye, nimanku niman gobay ahaayeen, niman gobay ahaayeen oo la yaqaan. Waxaan oga jeedaa intaasoo culaysa oo dhibaato ah oo jirtay oo Madiino ama ummahaatulmu'min isweer baa laga qaban jiray, waa la waardiyeyn jiray, in la dhaco ama cadow gacan ku dhigaa laga baqaayo. Cabsi baa Madiina isweer laga qabanhayo oo ciidan lagu hareeraynayo. Wa maca dalika Abubakar wuxuu uhi abada, siduu nabigu yeeli jiray ku socon, nin walba ama wuu islaamiyo diinkiiba ku soo noqon ama seeftaa ruugi oo la tegi. Saxaabada qaarkood waxay dhaheen ta'liif samee, ta'liif samee oo dadka isku soo dun oo dadka kala fiijinin. Wuxuu yidhi calaa xadiiin muftara, warma been iyo sheeka berli baan dad ku qanciyaa buu. Diintu waa sidee? Kitaabka Rabbigay sidanuu yidhi, subanihii waddadanuu ku dhintay, ninka dariiqaa yeelana waa walaalkay, ninka diidana keligii baa la halgami buuhi, meesha doontoon ka baxa. Isagii Cumar hadallu waa ka taagtaagmeen, aad bay u niqaasheen, inkastoo aahaarta badankeed ku timid qadiyaddaas ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam aysan sugnayn min xaytu sanad. Wuxuu uhi Cumarow, waagaad jaahiliga ahaydna ummadda waxaad jabbaar xoog ummadda baabi'iyo nafta noo kale halkaana qabtay baad ahayd, ma hadda markii la islaamay ee gaalo soo baxsatay ee la ridoobay baad biiq noqonaysa oad fuli noqonaysaa buuri, war ragga iska dhici, ha wareegaysanin. Almuhim aahaartaasi dacfi baa ku jira asaanidda, laakiin qadiyaddu qadiyad culus bay ahayd. Wuxuu uhi Abu Isxaaq Ashaatibi siirada Abubakar fii hada almawdic, mar baa laga yaabaa inaan kelimo ka samayno insha Allahu tacaala ku saabsan Abubakar, duruusun wa cibar, muxuu ahay, min ayaami Abi Bakr insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu ihi waxaa ku jira siirada Abubakar fi hada alqadiya wa qitaal almurtadiin laba asal baa ku jira buur oo muhiim jiddan ah. Labada asal ee laga faa'iido waxaa weye asalka koobaad waxaa weeyaan buu ihi asalka koobaad in haddii diinka Ilaahay loo dhilqaado oo dadaal la sameeyo aan lagu qancin waxaan ka ahayn shay walba in loo celiyo asalkiisa. Bidacdu iyo fitanku markay yimaadaan iyo irtidaadku markuu yimaado, Waa in muslimiinta diindoonka ee saxan aysan ku qancin meel ka sokaysa meeshuu nabigu ku ogaa meelaan ka ahayn. Ayib, idan waa in halkaasi la geeyo. Abubakar wuxu uhi wax walba yeeli maayo, waxaan yeeli ma jira aan ka ahayn siduu nabigu ku ogaa. Hoggaanka iyo seetada iyo dabarka nabiga la siin jiray waa in la bixiyo. Nin walba xubintii iyo kaalintii diinka islaamka kaga aadanayd waa in laga helo. Hadduu diido xoog baan ugu celinaynaa, imaa tawcan wa imaa karhan. Waa laabudda min iqaamati asharaa'ici calaa nisaabiha. Shay walba waa in loo celiyo, wa raddi alumuuri ilaa asliha wa nisaabiha. Haddaad tirahdo maya, waxaa jirta muxuu ahaayey daruura jirto oo masaalix baa jiro, bal hafan haaf nin dhacan barhna ogol buuxna ogol howlihii Soomaalida. Haddii nin tuuga hadda intuu ku farmadoobeeyo uu 100,000 kaa dhaco oo tol iyo wax la kaashato waagida ama laguu soo qabto oo u dhawra boqolkii 60na waan hayaa, 40na waan raadin hayaa, Somaali waxay ku leeyihiin war waxba lama haynin, 60kaad iska qaaday ku leeyihiin. Marka waxay ku leeyihin nin dhacan bay dhaheen, badhna ogol, badh buuxna ogol. Marka hadda gaalada way naga xoog badato, waa la isku biyo keeneen muslimiina, waxaad yeeshaan wixii ladii ogoladaba iska yeel. Abubakar wuxu uhi maya, waxaan yeelhayoon ka ahayn shay walba waa in lagu celiye asalkiisi. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tidhahdaa bidaar sibiq bay kugu gashaa, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Markay ku bilaabayso war ooma haysid, adoo maalin shanlaysanaya tin go'ahaya, haddana maalin labaad qayb baa warba ooma haysid, way socotaa. Waaga dambe madaxaadi garoon buu noqonayaaba. Xilli baasha ay ku bilowday garan maysid. Markii u horraysay ku bilowdaad iska gaari lahayd ama uun ka taxadari lahayd oo daawooyin iyo wax samayn lahayd, waxaa laga yaabaa inay ay istaagi lahayd bay yaa dhici karta. Nin ree macallin, nin raafgaaba wuxuu yidhi dad yaa u doqonsan baa layidhi, dad waxaa ila doqonsan mayna bay bidaaro gashay buuri. Maxaa jiraa layidhi? Waa ninka ogaan waayo xilliga timihiisii la guray. Dadkan hadda hiirada le bidaarta le buu nin kuu sheegi kara xil timaha laga xiiray ma jira buu. Marka iyaga nimankaasa ani iila damban buuri, ila caqli yar. Aduu sii doona ha noqoto, waxaan oga jeedaa haddii aad ogolaato in nimankun ay sakadana diidaan, soomaan oy salaadaan oy xajiyaan oy qur-aankana akhrisaan, saana ay muslimiin ku ahaadaan, kuwo kalaa ku dayan, xeradaa waa laga wada bixi. Laakiin farta u horraysay xumaatay haddaad goyso, far dambe la taagi maayo. Farta u horraysa haddaad jag siiso ama halkeeda ku celiso, nin dambe oo far taagaya ma jiro. Haddoo goor baan kugu mithaaliyey maqasha markay ku jiraan meesha qabka ah, waxaraha qabka lagu guro, haddaad waxarta u horraysa soo boodda aad faraha ka qaaddo oy bannaanka nalala ka tirada ka ciido oo dayso, kulli way soo baxahayaan, soo ma taqaanaan? Haddaad laakiin midda u horraysa intaad qabato aad ku celiso ood ku xijiso, wax damba soo dhaqaaqi maayo. Adhigu waa sidoo kale, haddaad neefka xerada ka baxaya bannaanka fagaagga tegay aad ka dayso, adhigaa xeradaa ku hadhay ma bannaanku wada seexan habeenkaa wada baryi dhurwaaga ka shaqaysa. Haddaad laakiin ceesaantii samaynta u horraysay soo tuurtood soo celisood, adhigaa wuu nasanhaya, halkaasuu joogahaya. Ninkii ridoobay ama diinta inuu nuqsaamiyo ku degay ama inuu gantafaruro ama inuu qayb ka dhima ku dayay, haddaad saa ku dayso, xeradaa iyo murada islaamka lagu hadhi maayo. Abubakar marka fahamkiisu wuxuu ahaa fahmee baciid ah, waana loo baxsaday. Yowmun laa abaa bakra laha, riddatun laa abaa, maamaah bay noqotay ee xigmo laga duulo. Hada waa asal diineed buu ninka leedahay Abu Isxaaq Ashaatibi. Shareecada marka loo gargaarayo ee loo nusraynayo waa in lagu celiyo shay walba asalkiisu lagu celiyo. Asalka labada ku jira waxaa weeyaan buuhi, marka diinka aynu toosinayno een rabna inaan ku celino siduu subanuhu ku ogaa, waxa dhib ah ama hanti ee burburaysa ama dhiigee daadanaya ama dad ay halaagsamahayaan ee shuhada dhammaanayso la ictibaarin mahayba, qiimo ma laha, qiimo ma laha. Maxaa yeele maxaynu u soconnaa? Ilaahay in la raalli gareeyo, shay walbana lagu soo celiyo siduu subanuhu ku ogaa. Awoodda dhaqaale ee meesha ku baaba'day iyo awoodda caqli ama rag ee meesha ku tegay xisaab ma laha, waa addoommo Ilaahay naftooda ka iibsaday, meeshii la rabayna ku baxeen, horaanba waa la dhammaan lahaa. Marka halaaku alanfusi waalamwaal mahma kahura wa balaga laa cibrata lahu fii sabiili iqaamati diin illahi wa sharcihi. Diinka Ilaahay toosintiisa iyo hagaajintiisa mar hadday hawshu ay ku socoto ictibaar ma leh. Magaalooyin baa dudume iyo mid baa madiinatu ashbax noqoto iyo dadkii waa baaba'een iyo dadku maxay u baaba'een? Ma qabaa'il bay difaacayaan? Ma qowmiyad bay difaacayaan? Ma Hawiya Daarood mashruucoodiibaa? Ma 91-kii xisaabtiisiibaa? Mise waa xisaab diineed oo wiilkii Daarood iyo kii Hawiye iyo kii Direed iyo kii Ashraafeed iyo kii Isaaq baa isku meel dhigooda ku milmaaya, ayagoo raba kitaabka Rabbiga inuu taliyo, kitaabka Rabbiga inuu taliyo, cid kalena aysan talinin.
Yani waddaday dadku ku dhammaanhayaan baa qiimo leh, ama la xisaabaa lama xisaabahee. Waxaa laga sheegay qolyo Mareexaan iyo muxuu ahaayey niman harti hadda ka hor dagaalamay, geeridu xisaab male hadday gobe collowdaaye, geeridu xisaab male hadday gobe collowdo. Waa muhiim jiddan weeye. Hadday gobe collowdo geeri lama xisaabiyo. Ree hebel meeqaa ka dhimatay? 200 ree hebelna waxaa ka dhintay 50. Allelaha iyagaa reeyay, hawshu ma aha. Waxaa la fiiriyaa keliya nimanku geeridu ha badatee niman gob ah oo rag iska dhiciyo oo xisaabtamay ma ahaayeen, mise niman reer baqadheera ah oo reer fadal la weynay ahaayeen. Marka geeri baa dhimatay iyo kanay dhabatay, hawshu xisaab ma laha. Islaamka in loo halgamo wax ka qaban miyaad garanaysaa? Labadaa asal Sayidina Abubakar baa ta'siiliyey kitaabka Rabbiga bay usuul ku leedahay sunnada Nabi Maxamed. Masaa'ilka inaan baraarujiyo waan rabay. Xadiidku xadiid sahlan ma aha, masaa'il badan baa ku jira, laakiin bal aan xilli kale iyo kelimo kale aan u dayno oo in sha Allahu tacala halkudhegeedu noqon doono duruusun wa cibar min ayaami Abi Bakr in sha Allahu tacala.